Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalintii ugu dambeysay ee isu soo baxa ololaha doorashooyinka xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaa magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag bulshada ku dhaqan oo isugu soo baxay halkan oo ah beerta xorriyadda ee Nuura ee magaalada Ceergaabo, shacabka ku dhaqan magaalada Ceergaabo kula dabaaldegay murashaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cayro iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, kuwaas oo fagaaraha beerta xorriyadda ee Nuura bulshada kala hadlay, islamarkaasina ugu baaqay inay ka qayb qaataan 13-ka Noofembar doorashada la filayo inay guud ahaan dalka ka dhacdo.
Dhammaan dadka halka jooga ee madaxda xisbiga, waayeelka magaalada Ceerigaabo iyo bulshada reer Ceerigaabo waynu mahad celinaynaa.
Maalin qiimo weyn inoo leh runtii, maanta farxad bay ii tahay. Waa maalintii bannaanbaxeenna ugu dambaysay. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaynu fariin u dirnay Somaliland si soo bixii u dambeeyey inuu maanta xisbiga Kulmiye aa fariin u dirteen iyo xukuumadda Kulmiye ee Muuse garwadeenka ka yahay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Mid doona 5ta sano ee soo socota Somaliland. Waxaynu leenahay guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, ku soo dhowow magaaladii Ceergaabo oo xisbiga Waddani calaamadiisii muujisay.
Halkan u taagannahay inaynu muujinno inaynu nahay supporterskii iyo taageerayaashii uu xisbiga Waddani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan inaynu doorannaynu halkan isugu nimi. Waxaynu leenahay, sowma hubno maanta inaynu nahay nima dadkii dooranayay Cabdiraxmaan?
Weliba waxa weeyaan inay cududeenna iyo xooggeena iyo niyaddeena aynu tusno Somaliland oo dhan. Haddaynu reer Sanaag nahay, khaasatan magaalada Ceergaabo, inaynu cududeedana tusno, codkeennana dhiibanno.
Soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku guulaysan doona insha Allah biidni illaahi tacaala 5 casho kadib aynu rajaynayno inuu madaxweynaha dalka noqdo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Maanta ballankeennu guddoomiyaha ku-xigeenka golaha wakiilada Siciid Mire Giire, isagana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Ceergaabo ku soo dhowaadaanu leenahay. Degmadani waa degmada guusha horseedaysa ee hogaaminaysa guusha Ceerigaaba hogaaminaysa insha Allahu biidni illahi tacaala.
Isbedelkana u codaysaan, madaxweynahana aynu ku dhisno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Intii inoogu dambaysay ee soo baxa maanta wixii ka dambeeya waxaa la rabaa kaarku shaabka sare inoogu jiro.
Waxaynu rajaynaynaa Waddani guul, Waddani guul, isbahaysigu guul, dhammaan guul, reer Sanaag guulaysta. Waxaa loo baahan yahay kaarka iyo inaynu isla helno sanduuqa.
Waxaan aada iyo aada idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee culus ee aan hore loo arag ee aad ku soo dhoweyseen murashaxa xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha iyo ragga kale la socda ee madaxda, guddoomiyaha baarlamaanka iyo qaar kaloo aan imika telin kara. Dhammaantiinba waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Noofembar 13-ka Noofembar intiinaasi waxay guushu dhammaanay markaa idin footaysaan.
Sharaxa madaxweynaha ha guulaysto, shacabka reer Ceerigaabona ha noolaadaan, isbahaysiguna ha guulaysto. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ha guulaysto, Cabdiraxmaan ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, shacabka Ceergaabo ha noolaadaan. Gobolka reer Sanaag waa gobolkii aan ka soo baxay. Shanta degmeed Sanaagna cod bay ka helay. Waxaan ka codsanayaa shacabweynaha reer Sanaag iyagoo isku duuban in codkii ay siiyeen dhammaantood u wada codeeyaan iyagoo isku duuban Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan kaloo soo jeedinayaa walaalayaal inay ilaashataan nabadda. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay nabad ku codeeya. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay deganaanshaha ilaaliya. Waxaan ka codsanayaa ciidamada ammaanku inay amniga sugaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaan Somaliland doorashadan culays badan bayna saarane inaynu imtixaankaa ka gudubno, innagoo mudaysanna codkeenna meel marino.
Waxaan idinku hambalyaynayaa, idinka mahad celinayaa, idinku bogaadinayaa dadaalka aad samayseen ee aad ku soo bannaan baxdeen, taageeradiinna iyo dadaalkaa samayseen ee ugu soo bannaan baxdeen xisbiga si ay isu barbar taagtaan Musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani oo ay tahay maanta maalintii ugu dambaysay ee isu soo baxa. Aad baa ugu mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. 4 maalmood baa inaga xigay isbeddelkii. Isbeddelkaynu doonaynaa waxa weeye mid insha Allahu tacaala ummaddu u aydo, mid khayr qaba, mid danihiina ka shaqeeya, mid ku yimaada idinka doorashadiinna. Maantana codkiina aan doonayaa reer Ceerigaabana, codkiinaan u doonayaa musharaxa, codkiinaan xisbiga u doonaya, soo la heli maayo.
Somaliland ha noolaato, Ceerigaabo ha noolaato. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waxay ku suntan yihiin in xisbiga Waddani intii doorashaha ka galay uu ahaa gobolkii aan ugu sarreeyey. Codka waxba idinkala dardaari mayno. Waan hubaa inaad codaynaysaan oo aad Waddani u codaynaysaan oo aad isbeddelka u codaynaysaan oo aad isbahaysiga u codaynaysaan insha Allah. Soo diyaar ma tihidin? Soo diyaar ma tihidin? Soo diyaar ma tihidin? 13-ka Noofembar iyo codkeenna oo aynu Somaliland guul u horseedno, isbeddel dhab ah oo waxyaabaha ay doonayso inay wax ka qabato, oo ictiraafku ku jiro, oo dhaqaaluhu ku jiro, oo shaqaaluhu shaqaalaysiintu ku jiro, oo ictiraafku ku jiro haddii alla yidhaahdo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxay noo ballana giimbaarka inu bedelno iyo 13-ka Nofembar Somaliland baa guusheeda isbeddelkaas waa inaa codaysaa. Aad iyo aad baa mahadsantiis.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Sky Cable TV,